Kabaygaa qaadanaya.
Kabaha qaadanaya. Okay.
Xaggee la tegi lahayd?
So okay.
Macsalaama dhihi lahaa.
Meesha kule caleeyo soo ma? Islaantaas aaba kale gurigan jira yani oo adi ahayn.
Weliga makhlin muslim ma os naagtaas naagta guursanaya.
Ay macnaa gaal qorta ku gelinaya naagta muslim waaye.
Maxaa diin ee aday shaq makuliida taagantiinba.
Naagta qaladaa ka dhacaaday.
Lacalla way dhacdaa arrimahaas.
Qalada dhacaa.
Mana kuu sheegin moogta, afkeeda kama maqlin adi.
10-ka cunug ma 10-ka cunuga mishanto.
10.
10-ka baan shaq makuliid.
Yani hal xataa ma lihid ba adi, maxaa shanta sheegaysa, hal xabaa xataa ma lihid, 10-kaba nin kale iska leh.
Wax ku kalifaa weydii lahaa.
Haye.
Ef haddee ii sheegtan waxay aniga de qofaan qalad ka dhicin mal markaa waa qaadan lahaani.
Qaladaa iga dhacay waa waxaan shaydaan ay Ilmihii adi aa dhalin macal Islaantii ku qiyaantay.
Ajir Allah iga siiyo. Sadaqay wada noqonaya aakhira miisaanka aakhira.
Islaan oo Google dhaf samaysa waa la joogay.
Fiiri, qof walba camalkiisa waa gooni, Rabbi ala xisaabtamaya.
Haye.
Waxay anay igu samaysay waxna waa inaa cafi karaa.
Xaaskaaga magac nin kale haddii ay kugu wacdo, maxaad samayn lahayd?
Hadda xasmiliyi.
Xaasaa.
Lacalla waaye, lacalla.
Alla xaas baa.
Kood muxuu taraa? Iidaa baa haystaa kood muxuu sheegaa?
Kaaliska.
Iidaa kood eh.
Iyadaaba kood ah.
Ah.
Okay, aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadeel, waa idin salaanay meel kasta adduunka joogtiin. Caawa barnaamijka waxaa daadihinaya anigoo Kike iyo
Ladan Cidi.
Caawa arrimaheena ma jiro nomo arrimaheena. So meeshan waxaan ku haysanaa saddex su-aalood, waxaa weydiinaynaa dhowr wiil oo inta soo fariisan doonto, so si uga jawaabaan iyo yacni waxaa arkaynaa ra'yigooda. Su-aalahan inta badan waa su-aalo ku saabsan dumarka, so wiilasha waxaa weydiinaynaa camal maxay ka aaminsan yihiin ama maxay sameyn lahaayeen camal lacalla markay saas ku dhacdo. Anoo bilaabato.
Marka horeyse soo dhawow, magacaaga nagu horeysii.
Okay, waa dhowahay. Waxaa waaye barnaamijkan waxaa waaye inaba caadi maaha. Magaceena waxaa waaye Faadil Abubakar Aweys.
Okay.
Ahey.
Barasho wanaagsan. Okay, su-aasha u horeysa waxay ku leedahay xaaskaaga magac nin kale, lacalla xaaskaaga haddii magac nin kale ay kugu wici lahayd, maxaad samayn lahayd?
Imiskayga wicee goorme wicee we goortay wicees ifahansi ii sharax.
Okay, aan ku Xaasaa leedahay.
Okay.
Guri ay wada degan tihiin, inay ku wacday horta adi si ahaataba ama cunto ha ku wacdo wax kale kugu wacdo, meeshay Faadilo ku dhihi lahayd Caliyow hadday ku dhahdo kale.
Oo hal mar sax?
Hal mar iyo waxay
Okay, hal mar caadi waa.
No, hal mar, hal mar ma ahan. Okay. Waa soo fiirisay, waxaa dhahday okay, maxaa kaloo dhahaa he, ma adi hal mar maxaa ka wadaane?
Okay, maalintii horeysay.
Yacni Caliyow camal Faadilo meesha ka Caliyow hal mar hadday dhahdo kale.
Haa.
And then adi ma hadlin because Cali magacaaga ma ahan mogtahay, mar labaad ay kugu celisay Caliyow, so qof kale wacay adi waaye, adi le bisaa guriga joogtid oo ninkii guriga ah, so maxaa ku dhihi lahayd xaaskaaga?
Wallahi waxaa waaye shaqada inay ka badataa laga yaaba, ma fahantay? Mu bixi lahayn, ma fahantay? Oo ka qalin lahay maadaama guriga ay joogto oo hool ay ka badatay, Cali oo iska dhigi kartaa, ma fahantay?
Ma hubtaa hadda?
So
Laakiin markii adi oo 10 jeer camal ay badato ama ka wareer yeelaya.
Yani su-aal lama weydiin lahayn miya?
Yani- Cali maxaa ka wadaa?
Cali maxaa ka wadaa iyo
Because haddaa qof kalsooni ku qabanaya maaragtay, intaas maana ma weydiin lahayn, ma fahantay?
Okay.
Because kalsooni buuxa ku qabaa dhihi karaa qofkaas, ma weydiin lahayn.
Okay, so su-aasha xigta waxay ku leedahay xaaskaaga, weli xaas kale ku soconaa. Xaaskaaga caruur isku dhasheen, muddo isqabteen, gadaal dambe waxaa ogaatay ilmahaas inaaba adiga dhalinbo, maxaa samayn lahayd?
Ilmahaas inaan dhalinaa.
Ilmaha oo waa soo korisay oo iskuul
Ilmaha haa, oo waqti soo gelisay waxaasoo dhan. Okay, su-aal kale kuu sii kor saaraa. Ilmihii adima dhalin waa ogaatay, ilmahaagana ilma aqli le waay, maanta hadaa xaaskii adi aa isfurtiin oo kala tagtiin oo ogaanayaan.
Maxaa koodar dhagool ma ahay? Guri miska joogo maxaa? Koodar intay weynaanaya intay jireen maxaa?
Yani maya.
Lee horta su-aasha u horeysa taa u horeysa horta ka jawaab, kadib aa ta kale lagugu xigsiinaa.
Tii koowaad
No, inuu iskor saaraa rabaa, iskor saar su-aalaha. Midda koowaad waxay ku leedahay soo maaho ilmihii iyo waxaa ogaatay inaad dhalin ilmihin, ilmo yaryar ma hadda, ilmo xoogaa weynaadeen oo garan karaan maanta inay ilmaha markay ay yar yihiin ma ogaan karaan hooyadii aabbaha hadday kala tagaan, laakiin markay weyn yihiin hadday kala tagaan way ogaan karaan.
U kor saaraysa.
So adi markaa xaaskaaga go'aan aa qaadato, go'aanka aa qaadato ilmahaaga ma ogeysiin lahayd mise adi islaanta intaa ku heshiisayna waxaa rabtid markaa samayn lahayd?
Wallaahi ani waxaan sameyn lahay maadaama ay xaaladaas ay taagan tahay oo ilmihii anaa dhalin, waxaa waaye hooyo ilmahooda la isku qaataa, lama fahantay? Waxaa waaye ilmaha niyadana ka bedelaayo, hooyada niyadda kama bedelaayo, waxaa waaye waa u sheega, ma fahantay? Iska qaadana.
Ilmaha ma u sheegay mise hooyada u sheegay?
Hooyada u sheega.
Yani hooyada waa Google dhaaf ay samaysay, xaalaala isku qabteen, god kale ku dhacday.
God kala ma geli kara.
Ilmihii adi fiiri, ilmahan aan ku hooya adi aa dhashay shan cunug ama 10 cunug oo kale. Marka waxaa ogaatay inaa ilmahaas hal xaba adi aa ku lahayn.
De godolaaf hadee samaysay meesha bay kasoo tagnaanaya marka.
Su-aasha dhan waa intaas.
Okay, inta maadaama saas ay tahay kudur ma fahansanin, laakiin taas maadaama ay tahay waxa waaye waa kala tagi karnaa leh.
Hay, so hay, waa kala dhamaanaysa.
Waa kala yaacayna ha.
Ilmahana maxaa u sheegi lahayd?
Ilmaha dee sidii saxda u sheegaya dee hooyada saasay samaysay.
Aniga idin dhalinaa.
Hooyin.
Oo cada.
Hooyin aad ii sheegtaa li aabihiina fahantay.
So ilmaha marka meesha aad ku jiri lahayd, yani raadis dambe iyo dhala ma jirto.
Ilmaha
Kuwaas ilmaha nin kala dhalimaano.
Ilmaha laakiin adaa intaan waxaa u haystan aada dhashay waa soo korinaysa intaan dhan.
Waa
Laakiin aniga waa wanaajina, ma fahantay, waa wanaajina, waa wanaajina.
Waa mahadsan tahay.
Sida ilmihii camal soo qaada, laakiin ayaga waa wanaajina, laakiinse qalad waxa saaraa maamada.
Yes, iyadaa qalad ka dhig. Iyaga qalad ma balaanbo. Su-aasha xigto.
Okay, su-aasha u dambeysa ayaa soo gaarnay. Kolkaa su-aashaas waxay ku leedahay gabadh aad isi shukaysataan hadday ku weydiiso passwordkaaga, macnaha Instagram ha noqoto, Snapchat.
Anything, waxa
Baasboor mise baasweer?
May, password baan dhahay, password.
Baasweer dhe. Okay, baasweer
Okay, passwordka hadday ku weydiiso, like social media waxaa haysatida Instagram, wuxuu doono ha noqdo, xitaa taleefanka dhan passwordkiisa.
Yani waxa dhan kusoo wareejinaya.
Yaa maxa igu wareeji hadday ku dhahdo.
Shukaansi le marowsan yaa ma lis guursan weli.
Maxaa ka qaban lahayd arrintaas?
Wallaahi qofka haddaa jeceshahay wax walba uu sameynaya, ma fahanti? Taas aaminsan ane, qofka haddaa jeceshahay wax walba uu sameynaya.
WhatsApp koodka xataa ku wareejinaya.
Kood muxuu taraa? Iidaa baa haystaa kood, muxuu sheegaa?
Kaaliska.
Iidaa kood eh.
Iyadaaba kood ah.
Ah.
Okay, aad u mahadsantahay, su'aalahin intaasay ku egyihiin.
Yeah, sidoo kale.
Macallin, soo dhawo.
Macallin, soo dhawo.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Meeshan waxaa ku haynaa saddex su-aalood.
Saddex su-aalood, haye.
Su-aasha horeysa waxay ku leedahay xaaskaaga, xaasaa qabtaa soo maa?
Ay.
Okay, ka gudub.
Haye.
Xaaskaaga baa adoo guriga jooga waxay kugu yeertay magaca nin kale.
Magac ninka?
Ah, arrimaheena ay ku dhahday lacala, maxaa sameyn lahayd? Laba mar camal ay kugu celisay adi, arrimaheena, arrimaheena kaale camal no.
Macnaa qof kale magac ka wadaa miya mise ana?
Aday kugu coosaa, labadiina bisaan guriga joogtin, aday waxay ku dhowsaa arrimaheena, yacni magacaaga dhan ma kugu yeerayso.
Okay, magac kale adeegsanaysaa.
Ha, oo nin kale.
Marka
Arrintaa maxaad ka qaban lahayd?
Maxaa sameyn lahayd? Xaaska maxaa ku dhihi lahayd?
Maxaa dhacaa ku dhahay? Maana magacii baa ilaahay ku dhahay.
Ah, qalada iga dhacay camal.
De wixii khalad eh waa lagu qaadanaya, laakiin hal maalin iyo saddex maalin wixii ka badan maya.
Okay. Su-aashan.
Okay, su-aasha labaad macalinka waxay leedahay xaaskaaga ilmahay ku dhashay, for example shan caruuray ku dhashay, kolkaa gadaal waxaad ka ogaatay inaa shanta caruur adiga midba aad dhalin.
Waayo.
Shan caruura bay xaaskaaga kuu dhashay. Baa xaas baa qabtaa, shan ilmood baa haysataan. Gadaal dambe waxaa ogaatay shanta cunug adiga inaaba dhalinba, aaba kalaa meesha joogo.
Subxaanka yaa ilaahay. Waa arrin weyn, arrin yar maaha taas.
Hay, maxaa sameyn lahayd?
Maxaad ka qaban lahayd xaaladaasoo kale adiga kusoo wajahdo?
Waxaa sameyn lahaa waa soo hulaya.
Yaa.
Waa hubtaa, yani DNA-ga meesha yaalaba inaa ilmaha adi hal xaba xataa ku lahayn shantabo.
Waa lagu cadeeyey.
intaa dhan soo korinaysa.
Kabaygaa qaadanaya.
Waa qaadanaya. Okay.
Xaggee la tegi lahayd?
So okay.
Mac salaama dhihi lahaa.
Meesha kule caleeyo soo ma? Okay.
So caruurtana saasaa kaga tegi lahayd miyaa?
Te maxaa la sameynaya dee maadaama xaaladda
Laakiin ilmaha waa ilma adi aa dhashaa umalayn jirta intaanoo sano waa jecleed ilmahaagay ahaayeen, soo hal mar qalbigaaga kama
Saa ilmahaagu kalaa u jeceshahay.
Ma ilmihii wallah haddii ahaan lahayn waa ka fiicnaan leedahay, laakiin maadaama arrin kale timid waa iska iloowe.
Ilmaha xataa u goynaya miyaa?
Waa iska iloowe.
Waa goynaysaa adi.
Mac salaama dhahaya.
Okay.
Laakiin khiyaanada sideed ma fiicna ogtahay.
Ma fiican, laakiin way dhacday.
Laakiin dee ubadka khalad ma gelin mogtay.
Ma iyaga maaha. Qofka dee saas sameeyey khiyaanada ma wanaagsanoo in Allaha laa yuxibul khaa'iniin.
Islaantaa ku qaayanta, ilmaha kuma qiyaanin.
Ma ilmaha maba haystaba.
Okay.
Maadaama dee qoftii kasoo baxeen ilmihii baa dhibka saas keentay samaha.
Okay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad.
Tii u dambeysay.
Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay gabadha shukaansatiin, shukaansiyaa guur maaha hadda guur.
Ma fahmaya.
Social mediahaaga dhan meel walba aa ka isticmaalaysa, xitaa WhatsAppka aa lagu dhahay igu soo wareeji saaxiib.
Passwordiga.
Passwordyaasha dhan.
Kulli.
Facebook ha ahaato, WhatsApp koodkiisa, everything.
Telephone.
Waayo marka ma igu kalsoona maya?
Waa jacaylkaa ka bata adiga gabarta.
Marka qabla guur miyaa mise?
Waa shukaansi.
Shukaansi la mareeya.
Ah.
Dee waxaa ku dhahayaa markii isguursana kadib waa kuu soo wareejin.
See isku guursanaynaa hadda? Kalsooni dhis meesha. Ma siin laheyd mise waxaa dhihi lahayd niya iga wareeji?
Haa, maxaad ugu
Ana haddii idigu kalsooneen, dee maca salaama ku dhihi lahaa.
Maxaa ma jeclid? Gabadh waa jeceshahay.
Waa jeclaha runteed.
Inaad guursataa rabtaa.
Haa, mustaqbalaa ka leedahay.
Yaa.
Waa siinaa dheh.
Ah, okay.
Waa siinaa.
Okay.
Su-aalahan intaasay ku ekaayeen, aad u mahadsan tahay.
Okay, hayo, mahadsantii insha Allah. Asxaabta waxaa leenahay arrimeyna maanta waa macalinkiinaan ahay. Waxaan rabaa insha Allah tacaala inay saartaan YouTube samaystay.
Inaa YouTube subscribe u saartaan.
YouTube-kaas waxaan rabaa inaa kala kicisaan dee meel fog gaarsiisaan.
Kusoo yaaca, kusoo yaaca macalinka YouTube-kiisa, subscribe ha loo saaro.
Marka arrimeyna xaggan soo dhigi doona insha Allah.
Insha Allah.
Biinkina kusoo qaban doonaa, waa kaas dee.
Haddii dheeraado macalinka YouTube-kiisa way
Ha loo kala kiciyo.
Ah.
Si fiican loo soo dhaweeyo macalinka. Thank you, waa mahadsantihiin.
Waa dhowya, waa mahadsantihiin.
Faanaa jooga. Okay, dhowr su-aaladood ku weydiin doonaa, kolka waxaa nooga ra'yigaaga ka dhiiban doontaa. Su-aasha ugu horeysa, Cumar, waxay ku leedahay xaaskaaga magac nin kale haddii ay kugu wacdo, maxaad samayn lahayd?
Hadda xasmaliyi.
Xaasaa.
Lacalla waaye, lacalla.
Lacala xaas baa, lacala xaasaa leedahay, gurigan labadiina basaa joogtaan.
Sax.
Soo magaca nin kale kugu yeerta laba mar.
Okay.
Ay.
Maxaa ka qaban lahayd arrintaas?
Yani maxaa ku dhihi lahayd xaaskaaga?
Ah, warar edab darnaa Cumeera ujeedaa, magac kale maxay ugu wacay? Gurigaa wada joognaa oo keliya. Sax.
Labadiina lay joogtiin, xataa qof kaloo lagu qaldi karo ma joogo meesha.
Waa weydii lahaa, yaabaya qofkaasaa dhihi lahaa magacaygu wacay.
Sorry, walaahi maskaxday maba joogto maanta ani.
Maskaxdaasay ku joogin.
Waa shaqada iga badato gurigana maanta dhan iska daba ordaa.
Okay, qofkaas maxaa meesha keenaa dee shaqada kaa badan?
Afka iga soo qabtay, afka iga soo dafay yani.
Okay, qofka muxuu ku yaabaa weydii lahaa, waa wareysan
Waxba iimaha afka iga soo qabtay magacaas. Way dhacdaa.
So marka ugu horeysa hadee tahay waa iska dhaafi lahaa, because qofka bini aadam waa khalad waa dhici karaa. Yeah, ana xataa magac kale waa ku wici karaa, so chance aa sii lahaa.
Okay. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, lacalla xaasaa leedahay, weli xaas dhowr ilmood oo isku haysin, 5 ilaa 10, adi wax Ilaahay idin kala siiyo.
Maasha Allah, 15.
Ilmaha ilmo yaryar ma adi halho way weynaada, ilmo aqli leh wax garad waaye.
Aad iyo aad.
So waxaa ogaatay ilmahaas hal xaboo kamid a xitaa in adi dhalin.
Ya.
Yani DNA-ga wuxuu soo saaray 10-ka cunuga guriga joogto hal xabaa xataa kuma liida adi, nin kalaa dhalayba.
Hee, ani Cumeer miyi miya? Maskaxdeeda ma joogin miya? Naagta markaa 20 sano oo guriga u dhex fadhiyey, ani maxaa sameynaya? Quraan ma akrinaya. 10-kaas ilma ani ma dhalinayaa dhala marka.
Aabo kalaa jiro.
Dee ani maxaa sameynaya? Ani alaabta ma dhaqaya.
Shaqada aadaa lagu soo maraya, maxaa adi bas dhii dhii.
Hortaas edab darnaa, ilaahay xasxasam noogu dhigay, subxaan Allah. DNA wuxuu sheegaya ilmahaas inaan dhalin.
Inaa hal xab xitaa dhalin. Kulligood.
Laakiin 10 sano ani guriga maxaa ka dhex sameynaya? Ma dagaalamayna miya?
Fahansiin marka waa dagaalamaysay, see rabta ahaan, yani see rabta ha noqoto, 10 sano 10 cunuga ay ku dhashay xaaskaaga, yani weligaa adi kama shakinin, ilmihiina iska korsanayseen, adi waxaa umalaynaysaa qofta inay ku jeceshahay, adi qof kale xataa lama guursan lacala kadib.
Shaki ay mideya.
Shaki ay mada ama si kale waxaa dhici karta in DNA maalin la qaadayo kale inaa ogaatay ilmahan isku DNA ba ahaynba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilmaha waqtigaas waxay ku sugnaan doonaan waa qalbigooda ee
Ilmaha hadda maba ogaba, adi islaantaas aa ogaateen.
Okay, wallaahi su-aasha iga weyn horta ani ahaan Cumeer ah, su-aasha iga weyn fikir badan ay u baahan tahay, laakiin go-aanka ugu horeeya aa qaadan lahaa wax waa inaa guriga ka tagay, aa keliya noolaado, yacni aa fikir keliya, kadib wixii waqti dheer aa qaato, wixii isoo baxa aa qaato, hore go-aan ma ka qaadan lahayn.
Okay, su-aala daba socota tan.
Yaa
Ilmahay waa waaweyn yihiin maho, ilmo oo yani wax kasta fahmi kara waaye. Tusaale ahaan cunug adig kule egaa ku jiro.
Sax.
So go-aanka aa qaadatay, gurigaana ka tagtay, wixii dhan ilmahaaga ma u sheegi lahayd hooyadeed waxay samaysay, mise hoos aa u xalin laheedeen haddaa kala tegaysin, haddaa heshiinaysin baadiya xaaska?
Horta hooyadooda kala duwan inay samaysay, ani ahaanteeda ma u sheegi lahayn, ma fahanti? Hooyadiina sidaas samaysay, ceeb waa u arkaa, ma u sheegi lahayn, waa ka qari lahaa. Laakiin waxaas ma qarsoomayo, waxa qarsoomayo ma aan, way soo baxaya maalin un. Ani ahaanteeda ma qari lahayn, waqtiyaa sheegi lahaa, laakiin waqtigaas ma aha lahayn. Waqti aa kasoo fikiray, waqti dheer aa soo qaataa sheegi lahaa. Laakiin taas waa edab darantahay, bismillah.
Okay, su-aasha u dambeysa waxay ku leedahay, Cumeer, gabar aad is shukaansatiin, for example, haddii ay ku dhahdo passwordgaaga,
Baasaboorkeyga.
Password.
Baasweerkeyga.
Ah.
Everywhere, Instagram, WhatsApp koodka xataa.
Taleefon ha noqoto, wax walba keenay ku dhahday.
Igu soo wareeji camal.
Maxaa ka qaban?
Saa kugu kalsoonaada camal.
Ma siin lahayd mise?
Soo qof waqti badan wada socona ma?
Ma jeceshihiin zaaid.
Kole waad jeceshihiin gabadhaas, qofkaas waa.
Dee baasweeradaada isii maxaa keenaya inay aniga iga shakisama waxay
Inaan kugu kalsoonaadaa rabaa zaaid yani.
Koley dee macnaha qof maadaama is shukaasantii laga yaabaa inay maad aragtay dariiqa ay kuga aamini lahayd ay tahay iyada ahaan.
Aan horta baasweeradaada isi khalad waay, qofka kalsooni daraa meesha taalo, laakiin haddii iyada soo go'do easy waay, waa siinaa, wax fudud waay. I'm a good boy, like waa siinaa baasweerada, easy waay.
Nice guy, nice guy. Okay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Su'aalahan halaasay ku egyihiin. Thank you.
Mahadsanid.
Okay, soo dhow.
Waa dhawaa, mahadsantahay.
Magaca?
Maxamed.
Su-aasha horeysa waxay ku leedahay, lacalla xaasaa leedahay, guriga adiga xaaskaaga basaa guriga ku sugan, and then xaaskaaga magac kale oo nin kale ay kugu yeertaaday, Maxamed lagu dhahaa soomaho, Axmedow ay ku dhahday, tusaale ahaan laba mar oo kale ay kugu yeertay, maxaa sameyn lahayd?
Horta masar way ma laha, laakiin waxaa wax ku xalin karo deganaana wax ku xalin lahaa.
Sax.
Waana weydii lahaa wax keena markaa magacaas inay igu wacdo. Maybe waxaa laga yaabaa qof familkeeda ka mid ah inuu markaa waqti xaadirka intii aan ila hadlin iga horeeyey ee la hadli kartaa lagu noqon karaa.
Waa macquul, saasaa ku jawaabto soomaho.
Okay, mahadsanid. Su-aasha labaad waxay leedahay, xaaskaaga lacalla waay, xaaskaaga ubadaad isku leedihiin, kolkaa ubadkaas gadaal waxaad ka ogaatay inaad adiga xabadna dhalin. Macnaa DNA-ga kuu soo baxay inayn ubadkaaga ubadkaaga ahayn oo qof kale u dhashay.
Tusaale ahaan?
Kolkaa arrintaas maxaad ka qaban lahayd amba sidee oo u react gareyn lahayd?
Marka hore aa guursanaya ma gabaray ahayd ma qof guur soo
Gabar caadi, gabar is jecleedeen, waa isguursateen.
Ha, ubadka?
Muddo isqabteen adii 8, 10, wax ilaa idinkala sii ilmaa dhasheen. Muddo kadib ilmihii oo waa xoogaa weynaadeen baa waxaa ogaatay inay ilmahan DNA isku mid ah haysan labadiina, adii ilmahaagabo.
Ubadka.
Aniga micnaha qof wax dhala ma ihi.
Yani ilmahan Maba dhalinba ilmahan hal kamid ah xitaa.
Adi waxaad moodaysaa inay ubadkaaga yihiin.
Ilmahana korinaya dhan micnaha waa korinaya.
Intaa dad ayaa soo korinaysa, ha, laakiin nin kale u korinaysa.
Ee, waa sadaqay noqonaysa. Waa koriye mo dhib la'aanaa dhalay.
Sida dhib la'aansi ku dhashay xaaskan aad fiiri.
Dhib Naagteedaa dhashay.
Xaaskan xalaalaa ku qabtay, gogol dhaafay samaysay intaanoo sane. Ad waxaa u haystay gurigan inaad ninka tahay oo adi xaaskan ay qabtid, ilmahan adi aa dhashay. Waxaa ogaatay xaaskan inay gogol dhaaf samaysay, ilmahan adi aa dhalin.
Micnaha anuu qaba me Google dhas?
Haa.
Okay.
Ilmaha oo naag ilmahood aa aroosta maahan aa u korinaysa, adi adaa aa qabtay naagta, ilmahan waxaa u haystaba inaa adi dhashay bilaawgii ilaa hadda. Ay, 10 cunug.
Waxaa samey lahaa ayaa rabtaa marka oo aniga oo ficilka ku dhaqaaqi lahaa.
Haa, fikirkaaga yani. Ficilkaaga muxuu noqon lahaa?
Wallaahi ficilkayga dee xilliga wax la qaban kara xilligaa lama joogo. Already ilmihii way weynaadeen. Wax badan ani ayadana waa wada noolaa ma aho. Wax ku kalifaa weydii lahaa. Ef haddee ii sheegtan wixii aniga de qofaa qalad ka dhici mal markaa waa qaadan lahaani.
Qaladaa iga dhacay, waa waxaan shaydaan ay Ilmihii adi aa dhalin maca islaantii ku qiyaantay.
Ajir Allah iga siiyo. Sadaqay wada noqonaya aakhira miisaanka aakhira.
Islaan oo Google dhaaf samaysa waa la joogay.
Fiiri, qof walba camalkiisa waa gooni, Rabbi ala xisaabtama. Waxay anay igu samaysay waxna waa inaan cafi karaa, haddii aanan cafi karin inaan kala tagnay noqonay. Mar walba ani ahaan waa cafi lahaa waqti xaadirkaas.
Yani adi ma cafin kartaa markaas mise ma Waana lasii joogi lahayd.
Waa cafi lahaa, waa la joogi lahaa.
Cudur inuu ku dhac kugu dhac maka cabsaysid miyaa?
Soo igu dhaca.
Ilmahan oo dhan ninka dhala aawo dhehaysid.
Wax walba waaba niyeystaba.
Ilmahan ma iska haysane.
Ilmaha waa haysana, waa korina, dhib la'aanaa dhalay.
Iyo ashmid ilmahan. Okay, waa mahadsantahay.
Su-aasha
Waxaas dulqaad way dhaafeen, bismillah. Okay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, gabadha shukaansataa waa is jeceshihiin, so waxay ku dhahday passwordkaaga u baahanahay meel walba, Instagram, xitaa WhatsApp koodka u baahanahay.
Gebi. Igu soo wareejiya ku dhahday.
Jaceyl mise nolol?
Waa is shukaansatiin.
Jeceel, waa is shukaansanaysiin, weli ma isguursan.
Wallaahi ma dhici karta, aqligal maaba.
Ma dhici kartaa? Hee, kalsooni saa kugu kalsoon.
Kalsoonida dii micnaha keeni weysay inay ani igu kalsoonaatay passwordkay ugu baahato meesha ma imaan karto.
Inaan kugu kalsoonaada u baahanahay, saa kuu aamin ani waa inaa waxaan dhan ii caddaysa inaa wax qaranaynin.
Haddaan ku diidan waa baxee.
De waxaa qaranaysaa.
May, haddaan ku diidan micnaha ficil maxaa sameyn? Waa baxee, waa bixi kartaa.
Shakiyaa meesha imanaya.
In Allah yarzuq man yashaa biqayri xisaab.
Mee xitaa ma aragtay xitaa haddii qofku
Naag 10 cunug oo adi aa dhalin haysan waa kuu jooge, tii aa shukaansanaysan password u diiday.
Taasi Tani waa marwadeeda meel ay taala xalaasheeda waa.
Marwadaas naagtan Google dhaafayba samaysay.
Horta tani waa marwadeeda, ama ha sameyso ama ya sameyn, mid u yaalo waa.
Haye.
Tani laakiin xiriiraa naga dhexeeyo maanta, dee shukaansaa naga dhexeeyo.
Xiriirka naagta xumaan kuma qabin, waxay ku dhahday in ani kuu
Passwordkayga meesha maxaa keenay?
Kalsooni.
Kalsooni ah.
Si aa kuu aamino ani inaa waxba qaranoonin.
Biri haddaa guursado igubi leedaba, kalsooni meesha ma taalo.
Tii kalaaba haysataa, tii 10-ka cunug
Biri haddaa guursado igubi leed.
10 cunuga xaaraan ah haysanaysaa, shukaasina waa diidaysaa walaalkay.
Ayadaa dhashay, ani ma dhalin, caloosheeda ka soo baxeen.
Laakiin adaa aabuu ahayd markii hore, laakiin hadda ma utihid.
Horta caloosheeda kama soo bixin.
Okay, dhib ma lahan, taasna waxay ahayd fikirkaaga.
Ah, su-aasha
Su-aalaha intaas ku egyihiin.
Waa mahadsantahay.
Waa wareey.
Adigaa dooday.
Waaba yaabee, fikirkaas waa qaadan waayo. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Axmed waa.
Axmed, meeshan waxaan kugu haynaa saddex su-aalood.
Tamaam.
So waxaan rabnaa inaan ogaano yani jawaabahaaga iyo ficilkaa samayn lahayd.
Okay.
Su-aashkooda waxay ku leedahay, xaasaa leedahay adi?
Xaasaa leeyahay.
Haa, gurigaa degantihiin, soo guriga labadiina besaa ku nool, qof kaloo saddexaad ma joogo.
Tamaam.
Xaaskaaga adinkoo labadiina bas joogo guriga, qof kale joogin, inay kugu yeerto magac nin kaleente laba mar camal, ay ku dhahdo Axmedaa lagu dhahaa maho.
Hal mar maa laba mar maa dhahay?
Laba mar, haa.
Haye.
Cumarow camal.
Haye.
Haye, yani maxaa dhihi lahayd?
Cumar le ma ku celis mise nin kale le sheegtay?
Tusaale ahaan aday fadhigaa joogtaa, qolkay joogtaa, mogtay.
Haye.
Cumarow ay ku dhahday, aad xasdoosaa telefoon ku hadleysa camal.
Haye.
Waa iska aamusta oo kugu celis, Cumar ma maqloosid miya camal?
Cumarna ma joogo, aan la joogo.
Ma joogo, la joogtid.
Okay, ficilka samee laa iga rabtaa?
Maxaa dhihi lahayd yani xaaska?
So ani waxaa jeclahay haddii maybe oo ani macnaha khalad ana liiga galo, so ani waxaa jeclahay in si tartiiba oo degnaan in wax liigu sheego. Sida ani jeclaha u sameyn lahaa, anin si tartiib oo degnaan u weydii lahaa. Wixii micnaha, wixii micin leh iyo wixii war markas yimaado waa la xalinaa, laakiin ani saa rabo ilnii sameeyo marka ani xanaaqo u sameynaa.
Maxaa ka wadaa?
See rabtaa in lagu sameeyo?
Ani markaa xanaaqo waxaa jeclahay in lii imaado si tartiib oo xasiloon, wax walba liiga dhaadhiciyo. Anina sidaas darteeda sameyn lahaa, waxaa jeclaha sameyn lahaa.
Yani waa u tegi lahayd, su-aalaa weydiin
Oo tagi lahaa, si tartiib oo weydii lahaa wax wixii khaldan. Cumar maxaa keena meesha? Axmed aab joogay.
Cumar walaahi yani afka iga soo dafino.
Maybe haddii iga dhaadhiciso waa ka qaadan lahaa, laakiin geer labaad, geer saddexaad macquul ma aha.
Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay, xaaskaaga lacalla
Xaas le
lacalla xaaskaaga waa isqabtiin muddo dheer, kolka ubadaas ku dhasheen.
Ubad ilaa meeqo?
Imaa shan way ka badan tahay.
10 adi.
Adi 10.
10 ah?
10, haa.
Okay, 10 isku dhasheen.
Haye.
So gadaal waxaa ka ogaatay inay ubadkaas adiga dhan aad dalinba, ubadka adiga moodaysa maanta aad soo korinaysa intaasoo sannadood inaad adiga mid aad dalin. DNA-ga wuxuu ku soo baxay
Yani hal cunugoo ilmahaas kamid ah adi aaba uma tihin.
Ha, adiga aabo.
Yani Islaantaas
Ha.
Acuudu billah.
Aaba kale gurigan jira, yani oo adi ahayn.
Weliga makhlin muslim ma os naagtaas, naagta guursanay.
Ay macnaa gaal qorta ku gelinaya naagta muslim waaye.
Maxaa diin ee aday shaq makuliida taagantiinba?
Naagta qaladaa ka dhacaaday.
Lacalla way dhacdaa arrimahaas.
Qalada dhacaa.
Mana kuu sheegin moogta, afkeeda kama maqlin adi.
Dhib male. 10-ka cunug ma 10-ka cunuga mishanto?
10.
10-ka baan shaq makuliid.
Yani hal xataa ma lihid ba adi, maxaa shanta sheegaysa, hal xabaa xataa ma lihid, 10-kaba nin kale iska leh. Intaas dhanna iyada kama dareemeynin yani khiyaani waxaas. Wanaaga adi waxaa umaleynaysa meesha inaad jecel.
Waxaas ma ka dareemeyn.
Cunugu hore aan ma baariye, ma baaraya maa le markii dhakhtarka joogo.
Waxaa u baaraya Dad isbaara intay ku aragtay xaaskan waa isjeceshihiin bo, cunugaa lagu dhalo oo faraxsantay, baaritaan wax meesha keenayo gacmaha ku dhutay ogosaaye.
Marka 10-ka cunug buu ku faraxsanaa markii la laayo.
Waaba korinaysa be.
Okay.
Adiga macnaha marna shaki makaa soo gelin maalin ahaan, for example, laga yaaba inaad cunug dhakhtarka geysay oo DNA waxaa ka qaad lagu dhahay.
Ilmaha ma xanuunsadaan ose yani 10-ka cunug hal cunug ma ka xanuunsanin?
Yani sabab leh, yani moogtahay saasaa dhacday.
Saasaa dhacdaa taagantiin.
Ilmihii maalin maalmaha kamid ah dhacday in DNA la qaado sababo jir awgood. DNA-ga markii la fiiriyey ilmahan waxaa lagu dhahay niyo boorsadaada qaado, meeshaan waxba kuma yeelaan camal.
Iimay dhus.
Lagu dhaho yani DNA-ga wuxuu ku dhahay
Macnaha DNA dhow ani shaq ma kuli ilmaha oo adi ma DNA-ga ma aha. Maxaa yeelay 10 cunug oo aan lahayn.
Maxaa samayn lahayd?
Wallahi calaa kulli xaal.
Ma roori lahayd mise waa joogi lahayd?
Intaa joogitaanka shows maxaa waaye? 10 cunug ninkii ka dhalay aadaniye, ilmahaasna shaqa ma kulihi, wax aan iska soo galan ma jirto. DNA badib shaqa isku lahayn, noolaashoodna shaqa ma isku lihin. Inkastoo intaas aan soo korinayna waxaa dhaha caafiyo.
Bas ma u siinaya yani ilmaha.
Iyadii aakhiradeeda taas.
Okay, ilmaha marka ilmaha waaweyn waaye, tusaale ahaan cunug adiga kula eegaa ku jiro, marka ma u sheegi lahayd ilmahaas, ma dhihi lahayd hooyadiin qaladkan qaladkaanay samaysay, anin aabiin?
Why not, why not, why not? Dad muslimiin aan shaxda in laisku sheego waa ilmehey xogta ogaan, ilmehey sii dhooyaab. Nimankaas in wax loo sheego hooyadood may khaldan yihiin, aabbood daraasadaan, wax kale ma la dhiilaayo.
Okay. Hal su-aalaa noo hartay. Su-aal saddexaad waxay ku leedahay gabar ishukaan Stress ku dhacay.
Xaaska Haye. Wax macquul ahaan waa wallahi bis.
Okay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay gabaraa ishukaansatiin, Oo isjeceshihiin.
Haddaa
Haddadaan la taagan yahay waaba isjeceshihiin.
Wallahi horta shaq ma kulihi, laakiin haddii lacala haddii tahay.
Lacala le kaa loonaa haa. Gabadha waa isjeceshihiin.
Okay.
Waxay ku dhahday how yani adina gabadha mustaqbalka kaleeda waa jeceshahay. Waxay ku dhahday saaxiibkay igu soo wareeji.
Maxaa kusoo wareejinaa?
Baasweeryaashaada dhan xataa WhatsApp koodka igu soo wareeji.
No, macquul ma ah.
Waayo meesha ma lacagaa ku jirto waay no u dhehaysaa?
Baaswaradii fahansiin ma social media anoo shaqo ku lahaa Mise qaybteeda bokiska ee lacagta?
Social media baasweeryaashaada haa.
Wax ii sheeg.
May bokiska ma lagu weydiin, waxaa lagu weydiiyey social media, Instagram.
Lacag ma rabta, social media rabtaa.
Haa. Hay.
Social media ma macquul way noqon kartaa haddaa isfahanna, waa macquul way noqon kartaa.
War qofta adiga mustaqbalaa kaleedabo.
So ma horta ma qabi ma horta.
Ma qabtid.
Jecela ma ho.
Waa guursan rabtaa.
Ma wax asinaa ma.
Waa ku kala yaacayna haa lagu dhahay saaxiibkay.
Wax maxaa malo yaa labayna.
Yaalawayna maaha, niyo
Gabar xilliga Cusmaaniyiinta joogta fiican taasaa.
Taas marka hore maxaa kuu diiday?
Waa maba arkin bilaamay tusun be shidadana ay hormaato social media tusdhows baasuradaada.
Okay, saddexda su'aalood halkaasay ku ekaayeen. Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Okay, soo dhawow, magacaaga noogu horreysay.
Haa, ugu horreyn waa dhawahay, magacayga waa Cabdullaahi Cabdi.
Kor u qaado xeer Abu Ismail.
Okay, ugu horreyn waa dhawahay bayo, magacayga waa Cabdullaahi Cabdiweli Yuusuf.
Okay, saddex su-aaladood waxaan ku haynaa inaan ku weydiino. Kolka su-aasha horeysa waxay ku leedahay, lacala xaaskaaga haddii ay magac nin kale kugu wacdo, for example labadiina quraata guriga jooga, so adiga oo maaragtay xagga fadhiya rabti inay kuu wacdo, kolkaa waxay dhahday hebelow, hebel kale kugu wacday, for example magacaaga magaca ahaynay kugu wacday.
Asadow camal ku dhahdo ada Cabdullaahi lagu dhaho.
Marka Then
Laba mar yani tusaale ahaan fadhigaa fadhisaa mikro afka dhaweey. Fadhigaa fadhisaa tusaale ahaan qolkay joogtaa inay Cabdullaahi ku dhahdaa la rabaa soo maaho?
Ah.
Asadow ay ku dhahdaa.
Ah,
Adiga waxaas dhahdaa okay, qofay telefoon kula hadloosaa way kugu celisay, asadow mii maqloosid miyaa camal?
Laba mar ay dhahday.
Labadiin leyna guriga joogtaa markaas.
Laba mar ay dhahdana. Hal mar haddii ahaan lahayd waxaa is dhihi lahay macnaha I think haddee dumar gabdhaha badanaa musalada iska daawadaan, magaca musalada inay u qaladaalan yaaba tooraha ay jeceshahay.
Waa atoora ay jeceshahay.
Waa iska jeclaadaa musalada iska dhex arkaan dan, laakiin laba mar haddee tahay meesha magacana magacay ugu wacdo magaca aqaana miyaa magac mise magac kale waaye oo qof walaalo yihiin waaye mise
Magaca aqoon waaye.
Aqoon caadi walaalaheed ma kamid ahaa?
Wax weyn waaye kaas, midaas shaki weyn aa imaana meesha.
Maxaa
Waa ka shakan lahay, waa weydiin lahaa magacan anaga jooga magacaas Cabdullaahi la dhahaa, magacan intay ka keentay?
Afka iga soo dafe.
Afka hal mar waa laga garta bini aadam hal mar oo khaldamaa hal.
Maanta gurigan ka shaqeynayni oo waa daalana ani magacaan waa iga soo qabta moogii ani maba kasaa'ibin magacaas qof la dhaaye.
Hal mar aad kaasoo fukan lahaa waa kugu qaadan lahaa, laakiin laba mar aa dhahdaba waxaa waaye meesha timir balafaa ku jirta ba wax lee khaldan waa su-aalo badanaa meeshaas ka imaan lahay, waana weydiin lahay
Iyada waa weydiisay, waxay ku dhahday nihow ani waa daalanahay maanta dhanaa shaqeynaya, yani magacaan qofaa garanaya maahan af kale iga soo qabta inaa adi magacaaga Cabdullaahi inaa ku dhahay la umaleynayabo Asad maan ku dhahe maba ogeeyay camal.
Dee saas excuse badan keensato aana qofta jeclahay caadi waa khalad waa dhaca oo ku qaadan lahay.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay tusaale mustaqbalka xaas baa leedahay, caruuraa isku dhasheen, ilaa 10 cunug.
Okay, maasha Allah, ilaa rumey. Okay.
Marka 10 cunug camal aa isku heysin adiga xaaskaaga. Ilmihiina ilmo yaryaroo hadda 5 jira ma aha, ilmihii halhoo waaweynaadeen adoo kalaa ku jiro. Waxaa ogaatay 10-ka cunug mid kamid ina adi dhalin, yani kulligoodba adi ma dhalin, hal cunug xataa kuma lihin meesha.
Sorry, ani caruurtaas dham hal mid ka mid ah ma dhalin.
Korinaysa, iskuulaa ka bixinaysa, dugsi dhara ugadaysa, wax kasto mana dhalin hadda. Nin kalaa
Alaas waqtina waa kusoo bixiyey. Wallaahi bilaa ma meeshaas la ku kala tagi lahayn macal caruurta macal ayadoo dhan.
Ilmaha ma u sheegi lahayd marka yani hooyadiin waxaas igu samaysa ma
No, muu sheegi lahayn, waa wado wanaag oo dadku ku kala tagaan la ku kala tagi lahayn.
Ilmaha ilmo waaweyn waaye aday kula egyihiin yani wax garad ah.
Anyway, hadday ogaadaan wax ma laga qaban karo.
So ilmahaaga marka ilmahan ilmo oo waxaa waa intaas san adi aa usoo haystin adi dhashay, ilmo adi aa dhashay amal u jecleed, ma goyn lahayd iyagana sida hooyadooda camal? Hooyadooda waa furta, iyadana ma furee?
Ilmaha caadi ahaan xiriirkan wuu socon lahaa, laakiin maanta ayada inaan wax xasuubisa ogaado maalintaas ugu dambeyn lahayd magaceeda macal meesha joogta.
Macal ilmaha?
Maya, ayada ahaan.
Iyada bes.
Haa, ilmihi, laakiin ilmaha aniga waqti ay galay, waqti badan ay galay, waa soo koriyey.
Inaa aabood ah iga aaminsan yihiin, that's private ay ahaan lahayd ilaa ay kooda runta xaqiiqada haddii ay fahmaan markaas se wax walba yihiin aan ku soconayna markaas.
Okay, su-aasha u dambeysa waxay ku leedahay, for example, gabadhaas what is shukaansatiin? Oh my God.
Okay.
Okay, gabadhaas waxay ku weydiisay inaad siisid passwordkaaga, social media ha noqoto, telephone ha noqoto, Gebi igu soo wada wareejiya ku dhahday.
Kulli yacni. Macal WhatsApp koodka.
Marka maxaa keeni kara inaa horta saas
Inaan ku aaminaa rabaa, yani meesha inay wax kale aalin inaan ogaado.
Ah, macnaha inaan 100%
Ii caddeey. Waa isguursan rabnaa mahan oo yani wax kasta isoo caddeey.
Social media le Wax kale amay weydi social media le soo ma waa messengerkayga iyo Snapchatkayga iyo
Saa kugu kalsoonaado. Ah, wax kasta.
Instagramki iyo everything.
Macal WhatsApp.
Haddee wax oo aniba haddaa wax isku ogaan waa siin lahay.
Haddaa wax isku ogteene.
Haddaa wax isku ogaan kaas timir balafa ku jirta waa diidi lahay.
Okay.
Okay, waa mahadsantahay, intaasay ku ekahay su'aaluhu.
Waa mahadsantahay. Barnaamijkan caawa intaasuu ku ekaay, saddexdaas su-aalood ugu talagalnay. Adina nala wadaag fikirkaaga, commentiga noogu soo qor waxaa adina aaminsan tahay, yani su-aal walbo jawaabta uga jawaabi lahayd tusaale ahaan, commentiga noogu soo qor oo akhrin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Ladanay.
Koley waa aragteen say ay dhalinya ee inamadu noogugu jawaabeen su-aalooyinka ay fikirkoogana waad aragteen. Haddaad ininka laga yaabo inaad la fikir noqotiin, laga yaabo inaad ka duwanaatiin. So intaas inagu ekayd barnaamijka maanta. Kolka waxaan jeclaan lahaa ininkuna fikirkiina inaad nala qaybsatiin oo commentiga noogu soo qortiin. So mahadsantihiin.
Waxaa inoo ballana muuqaalka
Nabadgelyo, bye bye.
Waqtigaa ka faa'iideysa.